Qofka xaqiiqadiisu waxay muuqataa marka uu geeriyoonayo. Xaqiiqooyin badan baa muuqda. Dadka qaarkood murugta iyo walbahaarku xilligaasi ayuu ku soo xaadiraa. Markaase waxaa laga yaabaa inay farta dhexda ka qaniinaan gaboodfalkii ay ku gaboodfaleen wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu faray, iyo mukhaalafaadkii ay khilaafeen amarka Alle subxaana wa tacaala, iyo muujiskii ay muujisanayeen wixii Ilaahay tabaaraka wa tacaala u diiday. Allahayna asturo. Imisaa qof xumaan iyo macsiyo laasimay, laakiin maalintii ay naftu qabatay khaatumadii marka waxa weeyaan macsiyadii iyo xumaantuu laasimay ay galaafatay oo khaatumada ay seejisay. Anas ibnu Maalik saxaabigaasi wuxuu yidhi, oo ardaydii nebiga ka mid ah, aharka Bukhaari saxiixiisa ku jira, waxau leeyahy saxaabigaasi: innakum latacmaluuna acmaala hiya adaqu fii acyunikum min ashacr, in kunna lanacuduhu calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam min almuubiqaat. War acmaal baad samaynaysaan idinkala fudud, waxa weeyaan tinta idinkala fudud. Annagu wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaanu ku tirin jirray, buu leeyahay, waxyaabaha muhlikaadka ah ee lagu halaagsamay ee muubiqaadka ah. Maxaad u malaynaysaa maanta hadduu ina arki lahaa Anas ibnu Maalik xaalkeenna iyo waxaynu ku sugannahay, sidaynu waajibaad badan u dayacnay iyo sidaynu munkaraad badan u dabaalanay, iyo sida dad badan markaa maanta ay ugu adag tahay inuu soo xaadiro goob lagu hadal hayo oo lagu weynaynayo oo lagu xusayo oo awaamirtiisa lagu sheegayo boqorka boqorrada Allah tabaaraka wa tacaala guryihiisa ay ku adag tahay. Laakiin maqaaxyaha iyo meelaha kubadaha markaa waxa weeye lagu daawado iyo meelaha qaadka iyo madhabka iyo markaa waxa weeyaan taajarada iyo garaabada lagu ridqaya iyo meelaha aflaamta lagu daawada iyo meelaha qiila waqaalada iyo gidaarada habeen oo dhan indhuhu ku casaadeen, moobilada iyo aaladda markaa waxa weeyaan loogu talagalay in dadka qur'aanka lagu seejiyo in badan oo ka mid ah, imisaa ninka caado dhigtay laakiinay ku adag tahay intuu soo weyse qaato inuu ka meel samaysto masjidka iyo beytka Ilaahay.